Maamulayaasha iskoolada sare ee kowntiga Mandheera ayaa daaqada ka tuuray natiijada doorasho ay shalay qabsadeen dalladda midowga macalimiinta iskoolada sare ee loo yaqaano KESSHA ee laanteeda kowntiga Mandheera, waxayna maamulayaashaasi aad u cambaareeyeen qaabka ay u dhacday doorashada, taasi oo sida ay sheegeen laga soo hormariyey taariikhdii horey la iskugu ogaa. Macalimiintaasi oo shir jaraa'id ku qabtay hoteel ku yaala Mandheera ayaa sheegaya in taariikhdii doorashada loo ballansanaa ay ahayd 24-ka bisha Maarso ee sannada 2024-ka. Madaxdii horey u haysay xilalka kala duwan ayaa doorasho degdeg ah qabteen, sidaasina ay u soo magacaabeen dad ay maamulayaasha iskoolada aqoonsanayn. Maamulayaashan oo warbaahinta la hadlay ayaa halkan ka caddaynaya in dadkii sida ay sheegeen lasoo magacaabay ay meelna ku mathali karin maamulayaasha iskoolada, kuwaasi oo ku midoobay dalladda KESSHA ee kowntiga Mandheera. Maamulayaasha waxay codsanayaan in si dhow iyaga loola shaqeeyo si horumar miro dhal ah uu qof walba uga gaadho gudaha dalladda midowga maamulayaasha iskoolada sare ee KESSHA.
Waxaa doorashada KESSHA ay ahayd qorshaysneed 24-kii March sanadkan, waxayna ku dhicisowday si cusub ugub nagu ah horey aan looga baranin, isfaham la'aan qayb ka mid ah ay go'aansadeen in ay qaataan madax ka kooban qayb keliya oo aan qadarinin qaybaha badan mujtamaca ku nool meesha, subcounty ahaan iyo sidii macallimiinta ay wax ku qaadan jireen. Waxaa lala yaabi karaa dadka hadday u dhow yihiin intii hore, maxaa isbeddelka keenay? Isbeddelka waxaa keenay go'aan ay dad keliya gooni u qaateen ayagoo aan qaadanin taladii inta kale, sababtana ay tahay doorasho ay filayaan in ay gobolka weyn ama regionka waqooyiga Kenya dhan ka dhacda in maaragtay lagu qaato hal keliya ama qayb keliya ay ku qaadato, inta kalena ay ku arkeen inay ku habboon tahay in hadda inta looga taga, taas oo aan dhaqan noo ahayn. Intii horeba ma aynan ahaan jirin in reer reer lagu qaata. Waxaa suurtagal ahayd in reer keliya ay ka imaadaan, laakiin tan waxay ugu duwan tahay qadarintii mar hore saddex ilmo adeer xataa in la doorto ay dhici jirtay ee professional ahaan iska furneed ee daweysneed ee dhaqanka wanaagsan ee macallimiinta ku dheehneed ayaa laga weecday una cuntami waysay inta hadda shirkan ka soo qayb gashay iyo in ka baaqatay oo ka fog oo hadda ka fog laakiin ra'yiga la qaybsata. Waxaa sidaas daraaddeed go'aansanay inta soo socota in ay yihiin hoggaanka KESSHA Mandera County oo ay ka kooban yihiin qaybaha ay ka kooban tahay Mandera County deegaan ahaan. Kow, guddoomiyaha waa Mahad Aadan, principalka Neboy. Xogayahana waa Maxamed Cabdiraxmaan, principalka Carabiya Boys. Lacag hayahana waa Xalima Musa oo ah principalka Lafey Girls. Nambarka afraad waa Maxamed Shariif oo ah qabanqaabiyaha golaha macallimiinta oo ah principalka Qalaaliyow Boys. Waxaan sidaa daraaddeed ogeysiinaynaa inta ay khusayso shaqadan macallimiinta iyo laamaha kala duwan ee tacliinta in guddigan si habsami leh ula shaqayn doona si loo hanta hadafka ay leedahay hay-addan ama guddigan leeyahay.
Dadkaanaad arkaysaan oo maamulayaasha dugsigiisa Mandera oo ka kala imaadeen subcountiyaal badan ka kala imaadeen, waxay go'aansadeen si maaragtay habsamigii KESSHA u socon lahayd ay wax ka hallaabin inay guddi Cusub doortaan oo officials ah. Guddigaasna waxaa ka mid ah chairmanka ama maamulaha ay doorteen, Mahad Ibrahim Aadan oo chairman ah, secretarygana ay doorteen Maxamed Cabdiraxmaan oo principal ka ah Carabiya Boys, iyo Xaliimo Musa oo ah treasurer oo iyadana agtayda fadhida, iyo organizing secretary oo ah Maxamed Shariif oo principal ka ah Qalalio Boys. Guddigan ayaa ka ahaani doono dadka la xiriiraya dadka daneeya waxbarashada Mandera County. Maadaama guddigan la xiriirayiin, waxaa kaloon u sheegaynaa dadweynaha iyo maaragtay Mandera County iyo aan u sheegaynaa inay dadkii shalay idaacadda laga sii deeyo la dhahay officials waaye ayna mathalin, oon annaga guddigan aan dooranay ayna mathalaan. Warkana waxaan usii gudbinaynaa xafiisyaha la shaqeeya idaaraddan KESSHA. Waa mahadsantiin. Assalamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.